So, zurück zum unserem Thema. Mawduucan aan usoo laaban. Waxaynu maraynay Satzbauen. Satzbauenka waxaan niri dhowr xaaladood ayaa loo bartaa. Mar waxaa la bartaa nooc jumleedada. Nooc jumleedada oo ah jumlooyinku inta nooc ay ka kooban yihiin ama qaab dhismeedka jumlooyinka, qaabka jumlooyin loo dhiso. Waxaa jira baynu niri lix jumlo nooc oo luqadda Jarmalku ay leedahay ama lix nooc oo jumlooyinka loo dhiso. Kuwa kale oo badan oo yaryar way jiraan, laakiin lixdaasa hobti ah. Taas waa qaab gaara. Qaabka labaad waa inaad jumlada ku samaysid qaliin, inaad jumlada kala furfurtid, dabadeedna aad garan kartid qayb kasta categorygeeda iyo meeshay ka timi. Taasi markaa waxay kaa saacidaysaa inaad khalad iyo sax hadalkaaga aad garatid markaa wax qoraysid iyo marka aad hadlaysidba, inaad adigu isqabatid oo garatid inaad khaldantay iyo in kale. Taasuna waxay ku imaan kartaa uun in grammatigaagu uu dhisan yahay. Waxaan yidhi grammatiga inaga haddaynu luqad luqad labaad ugu hadlayno, luqaday rabto ha noqoto, khasab baynu ku yahay grammatiga inaynu perfect u barano. Haddaynan grammatiga ku fiicnayn, kuma hadli karno luqadda si saxan, uguma hadli karno, si saxan uma qori karno. Maxaa yeelay dadka luqadda u dhashay iyaga uma baahna Grammatik. Iyagu hadday rabaan wax khaldan bay sameeyaan oo wax khaldan bay qoraan oo wax khaldan bay ku hadlaan, laakiin khaladbaha ka dhaco hadduu rabee, isagu wixii automatic wuu fahmayaa. Ama innaga ma fahmi karno automatic, laakiin waxaynu ku garan karnaa grammatiga, naxwaha, qaybaha luqadda markaynu baranno ayaynu khaladka iyo saxda ku kala saari karnaa. Dhowr jeer baa laga yaabaa inaad aragtid mid Soomaaliya oo nin Caraba oo luqadda u dhashay toosinaya. Maalin dhaweyd baan arkayay mid Carab oo mid Soomaaliya toosinaya. Isagu waa Carab, laakiin luqadiisuu rabo ugu hadlaya. Kan Soomaaliga ahi grammatigii buu bartay, wuxuu garanayaa ninkan inuu khalad ku hadlayo. Wax iska caadiya. Jarmalkaa laga yaaba inaad aragtid kuwa luqadda khaldaya, laakiin annaga se waxa laga yaabaa inuu isqabto markuu khaldo. Laakiin innagu waxaynu isku qaban karno, ku garan karno, waa Grammatik inaynu si fiican u fahamsannahay. Aan usoo noqono mawduuceena. Waxaynu maraynay "Ich gehe nach der Arbeit zu meinen Eltern, deswegen werde ich heute zu spät nach Hause kommen." Shaqada kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda, sidaa darteed caawa xilli dambe ayaan guriga imaanayaa. Si aynu jumladatan marka aynu sax iyo khalad u kala saarno, for example, waxaynu haysanaa ich gehe. Ich waxaynu nidhi muxuu yahay? Personal pronoun. Gehe maxay tahay? Verb. Aha, nach maxay tahay? Nach baan idinka rabaa. Nach waa Dativ Präposition, sehr richtig. Aydan nach haddaadan garanayn inay Dativ Prepositionen tahay, way adkaanaysaa inaad jumladan ka dambaysa dhistid. Tusaale ahaan, halkan waxaa inoo qoran der Arbeit, der Arbeit, der Arbeit. Miyaad soo heli kartaa adigoo aan nach garanaynin meeshay luqadda kaga jirto? Ma soo heli kartid. Aydan waa inaan aqaano ich gehe nach der Arbeit. Der Arbeit halkan inay der noqonayso, inay die noqonayso, maxaan ku garanayaa? Nach. Aydan Dativ Prepositionen. Arbeitna maxaa so nominative articlekeedu muxuu ahaa? Die. Haddaan garan waayo articleka, maxaan kusoo helayaa? Articlekii baan garan waayey. Der Arbeit soo maaha? Arbeit, die Arbeit weeye nominativekeeda. Arbeit articlekeedii aan garan waayey ama Nomen kale aanan articlekiisa garanaynin baa meesha iigu yaalla. Maxaan kusoo helayaa? Qaacide ma jirtaa lagu helaya? Sehr richtig. Aydan waxaynu raacaynaa qaacidadaynu soo barannay oo ahayd 80%. For example, wixii eit ku dhammaada maxaynu niri? 80% die buu noqdaa. 80% die buu noqdaa. 100% maaha, mararka qaar Ausnahmen baa jira, waxyaaba laga soo reebayaa jira, laakiin 80% muxuu noqdaa? Die. Saa darteed, maadaama aan haddaan articlekeeda garan kari waayo, waxaan leeyahay Arbeit, aha, eit bay ku dhamaatay, die buu noqonayaa nominativekeeda. Die baan soo qaadanayaa, so Dativ Prepositionen baan ku dhifanayaa, dabadeedna der Arbeit inaan soo helo oo aan idhaahdo ich gehe nach der Arbeit way ii fududahay markaan aqaano weeye qaybahaasi. Su-aal kale aan rabaa inaan idin weydiiyo: haddaan der dhan iska tuuro, ka waran? Der dhan haddaan iska tuuro, yani article dhan baan ka takhaluso, ka waran? Maxay noqonaysaa? Ma soconayso, sababtoo waxaynu nidhi Preposition iyo Nomen ama magac iyo meelaya markay isku dhacaanin, qaacidadaa waynu soo marnay. Magac iyo meelaya markay iska daba dhacaanin, article laasim buu noqonaya. Waatan hadda ka hor qisa idinka warramayaan meel ku arkay YouTube-ka yar Soomaaliya soo geliyey. Wuxuu qoray gehen zur Schule, gehen zur Schule. Ma idinka ayaan qoradan u sharaxay soo ma? Gehen zur Schule saasuu qoray, gehen zur Schule, arday buu u dhigayay. Aydan waa khalad. Halkan jumlada tan gehen horta sax bay noqonaysaa, laakiin problem saddex khalad baa ku jira jumladaas. Awalan, Satz anfangen maxaynu kusoo baranay? Großen. Maadaama jumlada bilaabaysa G groß u qor. Waxaan u malaynaya qofkaas ASF inuu eins inuu ahaa. So email baan u qoray, email uusan soo jawaabin. Khayr Allah siiyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu khaladka ka tanaasulo. Maya, haddee YouTube-kiisa idima sheegaya, taas waa dabagal weeye, taas maya ma ogoli. Laakiin qofka sidiisaba haddii wax khaldan aad ku qabatid, waxaa fiican inaad si hoose ugu sheegtid. Saas akhlaaqiyaadka iyo biniaadantinimada iyo islaamnimada ku jirta. Laakiin qof muslima faradiisa in la galo, la kashifo, taas waa edab darro weeye, taas waa akhlaaq darro. Aydan gehen zur Schule maxaynu nidhi marka? Okay, gehen zur Schule. Jumlada xagee kale ka khaldan tahay? Teemahe noo soo laabana. Jumladan meesha kale ka khaldan tahay baan idinka rabaa. Maasha Allah, jumlada subject dhanba ma wadato, yani subject la'aan wey. Aydan subjectiga kusoo dar, si baa ka maqan. Ilaa jumladu waxay niri waxay ka kooban tahay oo khasab laazima, waxyaabahan kale oo dhan waa iska zusätzlich, waa loo baahan karaa, waana laga tegi karaa, waa extra Angaben waa. Laakiin jumlada asal maxaa u ah? Ficil iyo faacil. Aydan ficilkii waan helay oo gehen buu ahaa, faacil dhanba jumlada kuma jirin. Saa darteed faacilkana waa inaanu soo helno, isagana wuu ka tegey. Yani so gehen zur Schule waa khalad. Intaasoo khalad, hadda laba khalad baynu saxnay, khalad saddexaad baa ku jira. Khalad saddexaad baan idinka rabaa. Halkan waxaa ii yaalla Dativ Präpositionen, zu waa Dativ Präpositionen, soo maaha? Haye, maxaan u baahanahay? Verschmelzung, idqaam, oo muxuu noqonayaa? Ja, sehr richtig, maasha Allah, maasha Allah. Wax kalaa weli iga sii maqan, laakiin Punkt. Sehr richtig, Cabdifataax, khayr Allah ku siiya. Aydan waxaad tidhahdaa gehen zur Schule, gehen zur Schule, saasay sax ku noqonaysaa. Saas Punkt weliba ma noqonayso, Cabdifataaxe. Waxaad tidhahdaa Fragezeichen ka dhig, Fragezeichen ka dhig, hay khaldine, Fragezeichen ka dhig. Maxaa yeelay jumladu waa Ausfragen, Aussat so Aussagesätzen maaha. Nooc jumladoodka waynu soo dhiganay. Aydan jumlada nooceedu waa Ausfragen. Saa darteed maxaynu leenahay? Gehen zur Schule, iskoolka miyaad aadaa? Gehen zur Schule, iskoolka miyaad u socotaa? Gehen Sie zur Schule, iskoolka miyaa u socotaa? Saasay hadda jumladu sax ku noqonaysaa, gehen Sie zur Schule. Aydan aan ka tagno marka khaladkan, anteenna u laabano. Waxaynu niri markii aynu soo baranay, markii Nomen iyo isku dhacayaanin, hadda zu baynu wadanay, zur Schule maxaynu ku diidnay? Maxaynu ertaa u doonanay? Verschmelzen maxaynu u doonanay? Sababtoo zu waa Dativ Prepositionen, Schulena waa Nomen. Saa darteed maxaynu niri? Iskuma dhici karayaan haddaanay halkaasi soo gelinin Artikel. Haddaan rabti zu der baa oran kartaa, zu der ayaan oran karnaa, soo ma? Haddaan rabnana idqaam baynu samaynayna, waxaynu oranaynaa gehen zur Schule, ya gehen Sie zur Schule, saasaan ka dhiganayna. Aydan der lagama maarmi karayo marka, ilaa tanay la mid tahay. Der waa Nomen iyo Preposition isku dhacay. Haddii aanan marka idqaam samayn karaynin, waa inaan Artikelka sidiisa usoo qaato, ilaa nach idqaam ma gasho. Aydan intaas waa isla fahamnay. Qaybta labaad aan tagno, zu meine Eltern, zu meinen Eltern. Ka warrama haddaan meine iska takhaluso oo zu halkaa ka dhigto? Iyadana kama takhalusi karo, maasha Allah. Aydan waa inaan baranaa goorma ayaynu Artikelka ka takhalusi karnaa ama Artikel la'aan isticmaali karnaa, iyo goorma ayaynu Artikelka khasab inu ku yahay. Qaacidada labaad aynu rabno inaynu fahmno waxa weeyaan, Artikelada waa saddex baynu nidhi, soo mahayn? Bestimmte Artikel, unbestimmte Artikel iyo Possessiv. Aydan hadda Artikelkeenu halkan wadana muxuu yahay? Sehr richtig. Halkana bestimmt. Aydan Artikelkaasu midku rabuu noqon karaa, laakiin irgendein Artikel waa inuu meesha igu jiro. Artikel la'aan ma dhaceyso. Meelaye un ama weheliye un waa inuu meesha soo meelaye markuu yimaado, waa in weheliye un ka daba dhaco. So Preposition waa meelaye, Artikelkuna waa weheliye. Aydan waa in weheliye un ka daba dhaco, weheliyahaasu midku rabuu noqon karaa. Marka saddexdeenu soo baranay. Aydan ich gehe nach der Arbeit zu meinen Eltern, deswegen werde ich heute zu spät nach Hause kommen. Halkan baan su-aal labaad ka qabaa oo aan rabo inaan idin weydiiyo. Werde ma ka soo horumarin karaa kommen? Kommen halkan may keensan karaa? Ma oran karaa deswegen komme ich heute so spät nach Hause werde? Maxaa diidaya haddaan idhaahdo? Aydan waa Vollverben iyo Hilfsverben.
Jumladaynu ku jirnana waa Aussagensätzen. Saa darteed kama soo hormari karo, maadaama jumladu ay tahay Hauptsatz, Hauptsatz oo Aussagensätze ay tahay oo aysan Nebensatz ahayn. Waxa meesha isku dhacayna ay Vollverben iyo Hilfsverben yihiin, Hilfsverbenkaa soo hormaraya. Sehr richtig. Meeshuu raba ha noqdo, midku raba ha noqdo, sein, werden iyo haben, midku raba ha noqdo, maadaama uu Vollverben weheliyo, meeshana uusan ku jirinin wax la yidhaahdo Nebensatz aysan meesha imaanin, isaga ayaa markasta hormaraya oo Vollverbenka ayay jumladu ku dhammaanaysaa. Sehr wichtig. Taasna waa muhiim inaan fahmno. Qaybta labaad: Ich gehe nach dem Gymnasium Abschluss zur Uni. Ich gehe nach dem Gymnasium Abschluss zur Uni. Halka kan dem baan idhi, halkana der baan idhi. Waxaan watana waa nach. Dem maxaan u keenay? Waa fududahay, sababtoo Gymnasium ba das Gymnasium aha. Sehr richtig. Deswegen bu wuxuu noqday nach dem zur Uni, Universität. Yani markaan dhammeeyo iskoolka ama dugsiga sare ee Gymnasiumka, waxaan aadayaa jaamacadda. Nach der Arbeit gehe ich zu dir. Nach der Arbeit komme ich zu dir. Gehe ma komme ich zu dir. Aydan halka kan iyada maba wato Artikel. Artikelki meeyi? Ah, halka kan weeye, halkan Artikel dhan ma wato. Aydan looma baahna, maxaa yeelay Nomen kama daba dhicina, Pronomen baa ka daba dhacay. Dir waa Pronomen. Sehr richtig. Saa darteed hadda Artikel meesha ma soo geli karo, meesha Nomen ma yaalo, Pronomen baa yaala. Aydan waxaad tidhahdaa: Nach der Arbeit komme ich zu dir, gehen zur Schule. Gehen Sie zur Schule. Iskoolka miyaa u socota? So waxaynu nidhi luqadda qeybo kala duwan baynu soo qaadanay. Preposition baynu soo marnay, Pronomen baynu soo marnay, Artikello aynu saddex category kala duwan ku marnay baynu soo marnay. Qaybahaasi markaynu maraynay, waxaa laga yaabaa prepositionka keligii marka laydin dhigayey oo aan idin idhi in badanoo ka midi macno rasmi ama samayso ama macnoyaashoodii way kala bedbedelmaan oo way kala guurguuraan. Waxaa laga yaabaa ardada qaar inay ku caajisayeen oo islahayeen: "Waxa kan maxaana laka baraya hadda?" Laakiin meesha loo soo socday halkanay ahayd. Haddaadan marka Dativ iyo Akkusativ iyo Genitiv, qaybihii kala duwanaa ee meelayayaasha iyo magacyaalada iyo qaybiheenaan soo dhigan, jumladatan caawa ma qali karneen, ma qali karneen, mana garan karneen sax iyo khalad waxay tahay. Luqadda waan idin soo sheegay, waxaan idin waa 10 qaybood. Sideed qaybood oo ka mida waa muhiim inaanu baranno. Ugu dambeynna ilaa B2 inta ugu badan inaanu ku dhamayno. Waxaan idin lix qaybood oo ka mida 10-kaa qaybood hadda muddo inoo dhiman, laakiin waagaynu B2 gaadhno, lix qaybood oo ka mida waa inaynu dhamayno ama toddoba ka mida waa laasim inaanu dhamayno. Aydan waa laasim. That means markaasi waa inaad wax walba qali kartid, wax walbana kala saari kartid. Hadda A2 level waa ku fiican tihiin. So then caawa halkaas inoo joogaysa, insha Allah. Qof su-aal qaba hadduu jiro, su-aasha ay weydiiye.